Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in talada dalka dib loogu celinayo shacabka, ayna qasab tahay in doorashada dalka ay wakhtigeeda ku dhacdo. Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal ciidamo boolisa iyo kuwa nabad sugida maanta ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb. Galmudug oo guddi xaqiiqa raadina u magacaawday dagaalka maanta ka dhacay Dhuusamareeb. Maxkamad ku taala dalka Koonfur Afrika oo markii ugu horraysay nin dilay muwaadin Soomaaliyeed xukun ku riday. Maxkamadda gobolka Awdal oo xukun dila ku riday nin gabar kufsi iyo dil isugu daray. Dowladda Soomaaliya oo in ka badan 100 qof oo laga soo qaaday dalka Indiya dib ugu soo celisay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo oo soo dhoweeyey matalaadda aqalka sare uu ku yeelanayo gobolkan Banaadir. Iyo Maraykanka oo ciidamadii ugu badnaa kala baxaya ururka NATO.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Arbacaad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha toddobaad ee Luulyo sanadka 2020. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Waa mahadsanta Axmed Said Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkaasi oo fidsanna ku soo dhowaada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in talada dalka ay dib ugu celinayaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay qasab tahay in dalka ay doorasho ka dhacdo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta munaasabadda 1da Luuliya uga qaybgalay tiyaatarka qaranka ayaa ka jeediyay halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyada 1da Luuliya kadib waxa uu sheegay in ay ku yimaadeen isbeddel ay doonayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta ay wax ka bedeli doonaan muddada ay joogaan, iyagoo ku dayanaya sida uu hadalka u dhigay SYL.
Ogaada, annagu waxaan ku nimid isbeddel doon yaan ku nimid. Isbeddel doonka la sheegsheega ma ahee, waa isbeddel doon dhab ah yaan ku nimid oo aan nidhi xaaladda jirta waxbaan ka beddelaynaa, xaaladda jirta waxbaan ka beddelaynaa inta yar aan joogno, annagoo ka baranayna wax SYL. Annaga tilmaan SYL baa noo ah, ogaada. Ma aha waxaan adduunkana ka baranayno, waa waxaan indheheenna ku aragnay weeye, waa awoowayaasheen, waa aabbayaasheen weeye. Waxay sameeyeen oo u hagaagay oo u shaqeeyey, aan hubo annaguna inay noo shaqaynayso. Oo maxay tahay? In aan mas'uuliyadda shacabka aan la wadaagno, in sharcigu uu sarreeyo, inaan ka hadalno doorasho qof iyo cod ah. Waxa weeye waxaa laga rabo shacabka weeye. Waxyaabaha shacabka laga rabo, mas'uuliyadda ay leeyihiin shacabku waxay tahay inay shacabku ilaaliyaan sharciga, inay ilaaliyaan iyo nidaamka ay ilaaliyaan iyo kala dambaynta ay ilaaliyaan, oo qof walba meeshuu joogo uu askari ka yahay, oo aadan sugin booliis iyo military, ciidanka xoogga iyo isluubta iyo nabad sugiddu inay nabad kuu keenaan, oo adigu nabadda naftigaaga aad qayb ka tahay oo sharciga qayb aad ka tahay. Doorashadu inay tahay waxa ummaddu iyo dowladnimada isku haya, inay tahay doorashada inay tahay.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in talada dalka ay gacanta ka saarayaan shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan cid weliba oo ay doonayaan, sidaana ay tahay dimuqraadiyadda saxda ahi.
Waxa weeye dimuqraadiyaddu in shacabka xoogga lagu celiyo, awooddii lagu celiyo, oo iyagu ay kala gartaan wax u wanaagsan iyo waxaan u wanaagsanayn, aanan lagu khasbin. Haddii shacabku ay doortaan qabiil oo ay arkaan qabiil inuu wanaagsan yahay, 30 sanaan dib ugu noqonaynaa, ogaada. Hadday arkaan shacabku in waddaniyaddu ay fiican tahay, midnimaduna ay fiican tahay, SYL tilmaanteedaan qaadanaynaayo, ogaada. Waa labadaas waxaan kala dooranayno. Laakiin marna yaan la odhanin shacabku wacyigoodu ma sarreeyo, yaan la odhanin. Wacyiga shacabku waa sarreeyaa, anaa og. Shacabkeennu waa dad aad iyo aad u caqli badan, aan la khayaami karin, oo kala garan kara waxa wanaagsan iyo waxa xun. Mar mar qabiil waa la soo dhex gashadaa, caadifadu waa iska jirtaa, laakiin markay runta tahay shacabkeennu waa dad caqli badan oo garaadkoodu fiican yahay, kala garan kara wax u wanaagsan iyo waxaan u wanaagsanayn. Saas darteed shacabka inaan dib awoodda ugu soo celinno, aanu ku aaminno iyagu inay codka bixiyaan. Haddii ay dib noo celinayaan, iyagu ay qaataan eeddeeda. Haddii hore loo soconayana, Iyagu ay qaataan ammaanteeda.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay bixiyaan canshuurta dalka si taa badelkeeda loo helo adeegyada dowladda looga baahan yahay.
Shacabka waxaa laga rabaa inay canshuuraha bixiyaan, maxaa yeelay wax walba furaha waa dhaqaale. Haddii shacabku aysan qayb ka ahayn inay dhaqaalaha bixiyaan, dhaqaalaha xaggee ka imaan? Jidadkeennu waa burbursanaanayaan, magaaladu nolol ma jirayso, nalal ma lahaanayso, iskuulla ma jiraayaan, biyo nadiif lama cabbaayo, gobollada lama dhisaayo, ciidanka iyo amniga saas yay ahaanayaan, mushaahar yar baan siinaynaa ciidanka, guryo u dhisi mayno, soo ma garan? Marka waxaasoo dhan waxaa kofargareeya muwaadin kasta oo yidhaahda qaybteedan ka qaadanaya, maxaa yeele dowladnimada anaa iska leh.
Madaxweyne Farmaajo maanta wuxuu ubax dhigay taalada Dhagaxtuur, islamarkaana wuxuu xarigga ka jaray dhismaha matxafka qaranka oo dib u dhis lagu sameeyey. Faahfaahin ayaa waxa uu ka soo baxayaa dagaal ciidamo boolis iyo nabad sugidda maanta ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduuda. Dhanka kale, Galmudug ayaa guddi xaqiiq raadinaha u magacowday dagaalka maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Cabdisataar Xaaji Cali ha inoo soo kooba warkan.
Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa ka hadashay iska horimaad maanta ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in guddi xaqiiqa raadin ay u saareen dagaalkii maanta ka dhacay Dhuusamareeb ee u dhexeeyey ciidanka NISA iyo kuwa booliska dowladda ee Haramcad. Wasaaradda Amniga Gudaha Galmudug waxay u saartay guddi baaritaan iyo xaqiiqa raadin ah shaqaaqii gacanka hadal muddo kooban ku dhex maray laba ciidan maanta magaalada Dhuusamareeb, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale wasaaradda ayaa tilmaantay in guddigan ay baaritaano ku samayn doonaan sababta keentay dagaalka dhex maray labada ciidan iyo dhibaatooyinkii bulshada ka soo gaaray. Wasaaradda ayaa ugu baaqday ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb inay ilaaliyaan xasiloonida deegaanka iyo sumcadda ciidamada qalabka sida. Hase yeeshee dagaalkii ka dhacay caasimadda Galmudug ayaa waxaa ku dhaawacmay 5 qof oo isugu jira labada dhinac iyo dad shacaba. Dagaalka Dhuusamareeb maanta ka dhacay ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka maqan yahay magaaladaasi, waxuuna maalmihii lasoo dhaafay socdaal uu ku marayay deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud.
Maxkamad ku taala magaalada Polokwane ee dalka Koonfur Afrika ayaa maanta waxay xakun xabsi ah ku riday nin u dhashay dalkaasi, kaasi horey u dilay muwaadin Soomaaliyeed ah, islamarkaana ka mid ahaa ganacsatada dalkaasi. Allah u naxariistay muwaadinka Soomaaliyeed ee uu dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Deeqow, iyadoo dilka kadib meydkiisa ay gubeen kooxo kale oo burcad koonfur Afrikaan ahi, iyadoo ninka dilka ka dambeeyey lagu xakumay 37 sano oo xabsi ah. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa aada u soo dhaweeyey xukunka lagu riday ninka dilka geystay, iyagoona sheegay in tallaabadan ay tahay mid hore loo qaaday, islamarkaana ay keeni karto inuu yidhaahdo dilalka loo geysto shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku ganacsanaya. Maxkamadda ku taala gobolka Awdal ayaa xukun dil ah ku riday nin gabar yar kufsi iyo dil iskugu daray. Cali Cilmi Salaad ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Maxkamadda gobolka Awdal ayaa xukun dil toogashaha ku riday nin lagu eedeeyey in dil iyo kufsi uu u geystay haweeney ku nooleed gobolka Awdal. Cabdisiciid Muuse ayaa loo haystaa kufsi iyo dil uu u geystay Allah u naxariistay Shukri Yuusuf Xuseen oo 18 jir ahayd. Gudoomiyaha maxkamadda Awdal Cabdiraxmaan Geedi Barre ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday eedeysanaha.
Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, waqaala tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab lacallakum tattaquun. Aayadaha Qur-aanka maxkamadda iyadoo cuskanaysa waxay ku xukuntay dembiile Cabdi Siciid Muuse, 22 jira, hooyadiina Maryan Cawaale loo yaqaano, waxay ku xukuntay dil toogashaah oo ah qisaastii marxuumad Shukri Yuusuf Xuseen ee uqudha ka jara. Maxkamaddu waxay u cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada aan hore u soo sheegnay.
Wax cusub maaha in bulshada Soomaaliyeed ay maqlaan in kiisas kufsi iyo dil ah ay ka dhacaan ciidda Soomaaliya. Dhowr jeer ayayna falalka noocan ah ay ka dhaceen qeybo ka mid ah gobollada dalka, dhacdooyinkaas oo noqday kuwa aan la mahadin.
Dowladda Soomaaliya ayaa in ka badan 100 qof oo laga soo qaaday dalka Hindiya dib ugu soo celisay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Xanad Maxamed ha inoo faahfaahiyo warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa galabta dalka dib ugu soo celida muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa waddanka Hindiya. Muwaadiniintan oo tiradoodu tahay 111 muwaadin ayaa dalka Hindiya ugu xayirnaa xayiraadii ka dhalatay caabuqa safmareenka ah ee COVID-19. Xogeeyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya, Ciidruus Saalax Yuusuf, ayaa sheegay in safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya ay ku guulaysatay in markii afraad ay dalka dib ugu soo celido muwaadiniin Soomaaliyeed oo cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ugu xayirnaa waddanka Hindiya.
Maanta waxaanu Hyderabad ka ambabixinay oo kasii sagootinay 111 qof kusii wajahan wadankii oo ah muwaadiniinta halkan ku xanibmay. Waxay kala tegayaan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Duulimaadkan waa duulimaadkii afraad oo ka baxa wadanka Hindiya. Saddex duulimaad oo horaa jiray, oo duulimaadkii koobaad oo Muqdisho tegey, kii labaad oo Hargeysa iyo Garowe tegey, iyo kii saddexaad oo Muqdisho tegey. Kan waa kii afraad. Waxaan rajaynaynaa inuu kan noqdo kii u dambeeyey ilaa hadda. Runtii waxaan u mahad celinaynaa oo aan halkan rabaa inaan uga mahad celino madaxdeena sharafta leh, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Khayre, wasiirka arrimaha dibadda iyo runtii BS-ka iyo agaasimaha waaxda Eshiya oo runtii gacan weyn naga siiyey. Duulimaadyadii horena waxay qaadeen dhowr duulimaad oo saddexdii kala dambeeyey, 127, 128 iyo 127. Waa Ilaahay mahaddii maanta oo Arbaca 1-dii bisha Julay intaasu nagu soo gabagaboobay.
Muwaadiniintan galabta dowladdu dalka dib ugu soo celiday ayaa dhammaantood maray habraaca caafimaad ee lagu talagalay inay maraan si loo xaqiijiyo inay ka badqabaan caabuqa COVID-19, iyagoona dhammaantood noqda kuwo ka caafimaad qaba xanuunka coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyay dalka dib ugu soo celida muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalalka caalamka ugu xayirnaa xayiraadii ka dhalatay caabuqa safareenka ah ee COVID-19, kaasi oo si weyn u saameeyey dunida oo dhan.
Siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa soo dhoweeyey matalaadda aqalka sare oo ku yeelanayo gobolka Banaadir. Yuunus Duraan Cali.
Odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen 13-ka kursi ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare. Odayaashan iyo siyaasiyiintan ayaa sheegay in waxa lagu farxa ay tahay in gobolka Banaadir uu matalaad yeesho, maadaama xaqiisa uu ka maqnaa muddo dheer. Sidoo kale waxay ka hadleen hadal maalmo kahor ka soo yeeriyey qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, sida Puntland oo qaadacday matalaadda gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare, waxaana ay sheegeen in hadallada ka soo yeeriyey maamulkaas uu yahay mid laga wanaagsanaa. Suldaan Maxamuud Cabdi Shakuul oo ku hadlayay afka ugaaska guud ee beesha shirka qabsatay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan matalaadda uu helay gobolka Banaadir.
Anoo ku hadlahayo afkayga iyo afka ugaaska beesha Sade oo wakiil uga ahay shirka kan maanta jira, arrintaas ayada ah waan soo dhowaynaynaa si buuxda oo gacmo furan ah oo walaalnimo ah oo mug leh ayaanan u soo dhoweynay una taageernay. Waxaanan u aragnaa mid Soomaaliya isugu soo dhowaan karto inay tahay, dadkuna wada qancin karto. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa walaalahaya Soomaaliyeed oo arrintaa ka hadlahayo inay ayaguna sidoo kale arrintaas u arkaan, soo dhoweeyaan, ayna maxay ahayd dembi ka gelin walaalahooda Soomaaliyeed oo kale. Soomaaliya waa Soomaaliya, dadku waa isku wada xaquuq, waana dad wada dhashay oo walaalo ah. Wax kasta oo dadku isu soo dhoweyn karo oo isugu keeni karana waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inay wada qaadato.
Qaar ka mid ah siyaasiyiintii nabadoonnadii ka hadlay madashan ayaa ugu baaqay maamulada dalka ka jira ee ku hor yimid matalaadda Muqdisho inay ka laabtaan, iyagoona taageero u muujiyey dadka degan gobolka Banaadir.
Matalaada aqalka sare ee caasimadda Muqdisho in annagoo ah beesha Sade aan garab istaagna, taageero hiilihoo aan la garab istaagna. Waxaan u aragnaa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Guushaas ummadda Soomaaliyeed waxay mudan tahay inay taageerto oo la garab istaago, maxaa yeelay caasimadda Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan bay kur u tahay. Inta hadda la siiyey in ka badanba in la siiyo raalli aan ku nahay annagu. Waxaa aad aan ugu xunnahay in dad Soomaaliyeed oo ama siyaasiyiin sheeganaya ama madax sheeganaya inay ka xumaadaan Soomaaliya guul u soo hoyatay, inay ka xumaadaan waa ayaan darra. Waxaan leenahay dadka ayaga ah arrintaasaa ka noqdeena.
Aad baan u soo dhawaynaynaa matalaada Banaadir annagoo ah beesha Sade, waana ku faraxsannahay. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa kasoo qayb.
Waxaanu qaadacaynaa oo waxaanu saxayn ku tilmaamaynaa horumarka Soomaaliyeed oo lambarka ugu horeeya uu yahay matalaada gobolka Banaadir. Ciddii ka soo horjeeda, sida aanu ka maqlaynay gobolada maamul goboleedyada qaarkood, sida aanu ka maqlaynay diidada foosha xun oo qaranka oo xaasidnimada ah oo Soomaalinimada wax ka baxsan ah, ayadana waanu ridinaynaa oo kasoo jeeda. Muqdisho waa qalbigii Soomaaliya, waa qalbigii dalka.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan gobolka Banaadir u ansixiyey matalaad uu ku yeesha aqalka sare, waxaana arrintaa ku hor yimid qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira oo ay ugu horreysa Puntland, waxaana xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland ay ku dhawaaqeen inay ka go'ayaan Soomaaliya inteeda kale haddii aan laga laaban matalaada gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Madaxweyne Donald Trump ayaa qalinka ku doogay in dalka Germany laga soo saaro qaar ka mid ah ciidamada Maraykanka ee jooga dalkaasi, sida laga soo xigtay afhayeen u hadlay Pentagonka Maraykanka oo aan magaciisa la shaacin. Master Trump ayaa dowladda Germany ku eedeeyey inay bixin weyday lacagtii loogu talagalay ciidamadaasi qaybta kaga soo aaday. Ciidamada Maraykanka ee laga soo saaray waddanka Germany ayaa waxa ay ka mid yihiin ciidamada ururka NATO ee fadhigoodu yahay dalka Jarmalka, waxaana maalmihii dambe soo ifbaxayay kala aragti duwanaan u dhexaysa dowladaha kale ee ku jira ururkaasi iyo weliba dowladda Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ka cabanayaa dhaqaalaha faraha badan ee dalkiisa uga baxay ciidamada ururka NATO ay ku midaysan yihiin wadamo badan oo ay ka mid yihiin kuwa siyaasad ahaan markaasi aan isku wanaagsaneyn Washington. Ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Germany ayaa gaaraya in ka badan 34,500 oo askari, waxaana hadda dalkaasi laga soo saaraya 9,500 oo militari Maraykanka ahi. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga inta.